Ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu manahi. Ebo anagu nabada, ebo arligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu manahi. Odayaashayada arrinta la qabo, eebow la ogow, eebow la adkee. Odayaashayada arrinta la qabo, eebow la ogow, eebow la adkee.
Inay nabaddu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay.
Inay nabadu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay.
Inay nabaddu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay.
Inay nabadu macaan tahay, adduunyadu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala barakaatu. Habeen wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan. Waa 20kii, 21kii bishii Sebtembar 2023da, oo habeenay soo gelaysa Jimco. Meel walba aad dunida ka joogta waxaan leenahay habeen wanaagsan. Caawa barnaamijkeena waa barnaamijkeena dhiig joojinta, waa barnaamijkeena falaqaynta oon kaga hadlaynay arrimaha Laascaano iyo ama Sool aan dhihi lahaa ama gobollada waqooyi, dagaalada laysu xidxidinayo. Oon arkeyno in dhalinyaro Soomaaliyeed oo maras ah oo caruur ah, dugsiley ah qaarkood dilakooda la qorsheynayo. Oo halkan waxaad ka arkaysaa muuqaal aad arkaysa, waxaad arkaysaa dad dhalinyaro ah oo 14 jira iyo wax ka yar in mashiinka lagu shubayo, kuwaasoo dad wada dhashaa, meel ka soo wada jeeda, dad walaala, abtiya, adeer isku ah. Waxaan arkaynaa taasuna waxay ku tusinaysaa in dadka Soomaaliyeed weli aynan gaarin masiirkooda uu weli yahay masiir ku weli ku baraysan qabiilka iyo qabyaaladda. Waxaan ogsoonahay in Somaliland ay tahay gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya, isla markaasina gonogosa 32 sano raadinaya, balse noqon weysay. 32 sano wax la raadiyaa waxaa uun baaba iyo dhibaatadii ka timidna maxsuulka hadda haynahay waxay ka mid tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed fikrado qaldanta la geliyey, cadow la iskaga dhigay, lagu shiidayo mashiinka lagu shiidayo. Caawa barnaamijkeena waxaan ku soo qaadanay, qodobkeena caawa aan ku soo qaadanay "Soo soco Muusow, Muusow soo soco, SSC baa ku sugaysa, soo soco Muusow." Barnaamijkeena Muusow soo soco caawa waxaan ku soo qaadanaynaa ujeedadeenu ay tahay Muuse waxaan arkaynaa inuu runtii asiga oo aan gambasho iyo midnaba aanan gamban inuu maalin maalin cad uu ka yiri fagaaraa waan aargoosanayna, dagaal baanu gelaynaa. Haddaba dadka Soomaaliya dagaal muu noqdaa? Dib dagaal dambe muu noqdaa? Muu qalma dadka Soomaaliyeed in dadkan oo dhibaataysan oo xataa roobabkii ay xilliyadoodii ay xilliyaan ay kala dheeraadeen oo wax kasta iska adkaadeen, in maanta intii dagaalkii dhacay dagaal kale haddana lagu sii karfano? Waan ogsoonahay 8 bilood ayaa beel Soomaaliyeed ka mid a Soomaaliya kamaysan dhicin, beel Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed ka mid a in 8 bilood madaafiic lagu garaaco. Dadka Soomaaliyeed ee caafimaad qabaa, wax yar caafimaad qaba mooyaane, inta ka hadasha way kooban tahay oo runtii ka dhiidhisay. Waxaan arkaynay tii inay ka raacday nafsigii, taas wixii ka raacay in jawaab celinta ka timid ogsoonahay. Hadda ayaa waxaa jirta marka in ay tahay mid kaloo hadda socoto, bilaaw cusub oo haddana ah, hadday haddana noo bilaabatay. Haddaba waxa ku kalifaya Muuse inuu wiilo Soomaaliyeed dhiigooda uu galo maxaa keenaya? Waxaan rabnaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed in horta marnaba aysan naxariis laawayaal yihiin. Waxaad ku fahmaysaa ama ay garaadkooda hooseeyo weliba gobollada hadda waqooyi. Muuse oo 8 jira inuu maanta sameynayo wax aan dadka Soomaaliyeed runtii laga anfariiro oo ah In weli uu jecel yahay dhiigga dadka Soomaaliyeed inuu daadiyo, taasoo ah mid kaloo anfiriira oo 8 bilood dhiig uu daadinayay weli uu xiise qabo, uu ku leeyahay weli faanoo fare kama qoda, weli dhiig ma daadan, weli dad ma dhiman. Marka taas waxay keenaysaa in dadka Soomaaliyeed runtii dhibaatada uun soo badato, ayna ka sii badato heerka ay maanta taagan tahay, oo ah heerka ay taagan tahay mid ka sii kulul ay gaarto, oo dadka beelaha ee dadka deriska ah walba derisku laftiisu way sii kala xiga, oo beesha Isaaq waxaan arkaynaa inay deris dhow la tahay. Isaaqu beel ka mid oo la yidhahdo Habar Jeclo ay deris dhow la tahay, ee runtii la tahay beesha isxigaan ee dhalinyada iyo walaalnimada iyo helnimada ay qaraabada wadaagaan, abtiya adeerkood, abtiya abeertood ay isku yihiin, in hadda qoorta lasu gelinayo. Haddii dagaalkaas dhacana waa dagaalka ugu xun oo ugu barakaca ugu badan dhici doono, dhibaatada ugu badanna ee ka imaan doonto. Haddaba maxaa kalifaya, maxaa kalifa Muuse ku riixaya in dagaal dambe uu galo? Su-aasha aan caawa rabno su-aashaas waaye. Aniga xog aan soo aruuriyey, bani aadan aan ahay oo qaldami karaa. Sidaa xogta aan u helay waxaa laga yaabaa inaysan xogtaasi mid dhaba aysan ahayn, oo wax walba ogahay ma dhihi karno sida dadka qaarkood ama warbaahinta qaarkood ay is yiraahdaan, laakiin Ilaah baa yaqaan. Laakiin xogta ugu dhow waan caawa rabaa inaan maadaama aan u kurgalay arrimahan, dadkii inta badan arrintan nabadgelyo inuu ku dhamaato jecelna aan ahaa, haddii aan SWTV aan inta badan soo gudbino xogta dhabta ah ee waddanka ee ka jirta, annagoon cidna gaar gaar u soo dhaweysanin, cidna gaar u dhaweysan. Haddaba barnaamijkeena Muuse soo soco aan ugu magac darnay Muuse soo soco. Muuse asigaa sheegay inuu soo socdo, Muuse asigaas yiri anaa soo socdo. SC na waxay leedahay iyadoo diyaarsan, waxay leedahay Muusow soo soco, ku sugi la'aan hayo, soo soco, waa ku sugi la'aan hayo Muuse, Muuse soo soco. Caawa marka barnaamijkeena wuxuu yahay Muuse soo soco, waa ku sugi la'aan hayo. Marka qodobka labaadna waxa uu yahay aan caawa fiirinayna waxay tahay Muuse socodkan inuu soo socdahay waxa ku riixaya oo ku qasbaya maxay tahay? Miyaanu 8dii bilood madaafiicdii oo Lascaano ku garaacay miyuu weli u xiise qaba dhiig Soomaaliyeed inuu weli daato? Su-aasha yaab ka lahaa taasa marka in weli uu Muuse u cil qabo in dhiig dambe uu haddana daadiyo, weliba waa sii kala tahay dad isla dhashay oo weli abtigiisa weli adeerkiisa ayuu rabaa inuu kala raro oo kala fogeeyo. Waana wax aan runtii naxariis darro kale oo iyo wax laga sii caloxmaado lagana sii naxo. Marka waxaa caawa barnaamijkeena doodda aan insha Allah aan falanqeynta ku qaadan doonaa labadan qodob oo runtii aan leenahay, qodobna uu yahay qodobka aan hadda soo aruuriyo, aan leeyahay markaan dharaandhiriyey, meelo badan aan ka fiirnay, xogo badan aan dhegeysanay, dad badan aan meelo badan oo lagu falanqeynayo waxaa Muuse dagaalkan uu durbaantumayo aan maaragta lafteedu maxay ku kalifaa, maxay tahay dowladdii federaalka ay lafteeda aysan ka hadlaynin oo aysan isku dayeynin inay arrintan joojiso. Waxaasoo dhan markaan isku egnay waxaan aragnay in dagaalkanu ay dabada ka riixayso laba qodob. Laba qodob ayaa ku qasbaya inuu dagaal galo. Horta marka u horeyso Amiin wuxuu jecel yahay, marka u horeyso wuxuu rabaa inuu dagaalkan waxaa ku qasbaya qodobkooda waxaa ku qasbaya waxay tahay doorashadii ayaa soo dhow. Si doorashada muddo aan doorasho u dhicin, muddo dheereysna ugu helo, qaynuunka ayagu yaalla ayaa waxa uu leeyahay waa haddii waxa uu leeyahay, dhegeystayaa, haddii qallaase amni darro uu dalka ku soo zaa'ido ama dhibaato abaaro ay yimaadaan ay timaado, waxaa imaanaysa in xukuumadda jirta 2 sano muddo kordhin loogu daro. Qodobkaas muddo kordhintahay waxaa qodob maarata aanan biyo kama dhibcaana oo ay madaxdii hore iyo mas-uuliyiinta dowladihii maamuladii hore jiri jiray, dowlad kama jirin, maamuladii hore jiri jiray ay soo qaadan jireen. Marka si uu u hirgeliyo amni darro inuu abuuro, dagaal abuuro, dagaalkaas markuu abuurana muddo kororsiga otomaatiga ayuu iyadoo sharciyeysan oo cid iska baryays jirin ayuu miiska qaadana, cid ka hor istaagi karta male, sababtoo ah jaaj shuruuddii la rabay ayuu buuxiyey, nidaamkii ay ayagu dhigteen ama ay samaysteen ayuu markaas buuxiyey, asagoo markaas soo codsanaya in dalku amni darro ay gashay. Waxaana taas kaaga markhaati furaya aqaladii aqalka hoose iyo aqalka inay ayagii ay fasaxeen oo ay taasina ay tahay lafteeda tuumo kaloo meesha ku jirta. Taas waa mid. Midda labaad waxaa jirta waxay kaga dhigan tahay ceel shidaal oo ujeedkiisu dhan bay tahay bal ceelkaa shidaal noo qabta, inta ka sakaysa iska dhaafay soolo dhan inuusan xukumi karin waa la ogyahay, laakiin halkay u socdaan waxay tahay ceelka Holol ku yaalla inay qabsadaan. Taasina waxaa iyadana waa suuragal oo iyada lafteedu waxaa leeyahay iyada lafteedu taasuna meesha waa ku jirtaa. Bal waxaan rabnaa markaan inaan bal dadka Soomaalida aan siino si aan u dhinacooda falqeynta bal aragtidoodana iyo siday u arkaan aan iyagana bal dhegeysano, si aan barnaamijkeenu aan halkeena ugu soco, si aan dadka Soomaalida ula qaybsano. Bal ka qaybgalaa warray. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed seeta.
Heer sare Sahro, Netherland saan jeclahay.
Haa, Saara Ladanaan.
Sahro, barnaamijka waa la socota.
Walaalow, waa faham.
Caawa waxaan rabnaa barnaamijka inaad noo kala macnayso insha Allah labada qodob oo aan shaki ka qabno: wiilashan dhallinyarada ah weli abtigiisa la baabi'ina raba in la isku baabi'iyo, macaashka Xasan uu ka helayo. Waxaan rabnaa inaan bal dib u roqaansan waxa ku riixaya Muuse inuu dagaal galo, waxa ku riixaya ayadoo la ogyahay tabardarradiisa, ayadoo la ogyahay baabi ku dhaca isagii, ayadoo la ogyahay jab ku gaaray, ayadoo la ogyahay in guuldarro uu dagaal ka qaaday, iyadoo la ogyahay shalay inay Dhulbaanti shalay yaqiin ka awood badan yahay, uunan ahayn Dhulbaantiyo shalay yaqiin uunan ahayn. Oo Dhulbaante oo helay hub, Dhulbaante oo helay midnimo, Dhulbaante oo helay maaragtay ciidan, Dhulbaante oo helay wax walba, dowladnimo xaggiisa ay soo martay. Waxa uu dagaalka dan ugu habaab leeyahay Muuse ma ii sheegi kartaa adoo maasa oo ku riixa?
Fiiri Axmedow, horta Muuse ma naxo oo qof naxa maaha. Ma fahante? Waa baqaa bes.
Haye.
Dadku isku mid ah, dadna waa naxaa oona waa naxariistaa, dadna waa baqaan. Muuse baqdin bes wuxuu ku leeyahay. Ma ogiye naxariis kale ma laha, ma fahante?
Waa gartay. Marka waxa ku qasbaa dagaalka maadaama awood uusan adoo
Soomaalida waxay dhahaan ninaa shanta kaa reebin, ninaa shanta kaa reebin, sharci kaama reebin, ma fahante?
Waayo hadda awood ma hayo oo ciidanna ma hayo, xoogna ma hayo, military ahaan waa burbursan yahay, qalbi ahaan xataa ciidanka jooga moral ahaan waa burbursan yihiin. Waxa ku kalifaa marka maxay tahay waddamada ka riixaya, ma sheegi kartaa oo qasbaya?
Waxa dabada ka riixaayo waxay tahay Ismaaciil Cumar Geelaa dabada ka riixaayo oo Kobra dabada ka riixayso. Waxay aaminsan yihiin in maaragtay Somaliland ay dhinacaan iyo Jabuuti inay ku soo darsoontaan, ay ayaga qaataan marka dagaalka ay galaan ay burburaan dhinacaan in ay Jabuuti soo raaciyaan. Soomaaliya waa qariidaha hadda fiiri, magaalo badanaa qariidaha laga bixiyey, qaar Itoobiya lagu daray, waa maaragtay maabka laga wada saaray. Marka meeshan waxa waaye Ismaaciil Cumar Geel wuxuu rabaa inuu Somaliland qaato asaga, ma fahanti? Marka suu ku qaadan karaa? Marka waa inuu dagaal dhacaa. Marka dagaalkan waxa waaye t 91-kii oo nooc kalaa waa, ma fahanti?
Marka waxaa leedahay marka wax kaloo ku kalifaya ma laha leedahay.
Haa, maya, Ismaaciil Cumar Geele bas ku kalifaayo because si kale kuma qaadan kara waddankaas, inuu qaato rabaa. Marka maxaa la dhihi jiray, saasoo ku kalifayso, laakiin nimaa shanta kaa reebin sharci kaama reebo. Waa la maaragtay hadda fiiri, waxaa lagu doodayaa in Soomaaliya cunaqabateynta hubka laga qaado. War ninkan haddii hub laga qaado xataa diyaaradu ku rusheynaa, qofkii la caawo la dagaalo waa la rusheynaa. Marka dad hadda hubka.
Waddanka dowlad maa dowladda waddan ah aad diyaarad gadan karta, asiguna dee maamul goboleed waaye. Ma fahamta? Oo laftiisu hadda waa loo aqoonsiya maamulada Soomaaliya ka dhisan mid ka mid loo aqoonsiya marka.
Anyway, Muuse ma joogaayo ilaa la burburiyo dadka isnacaan, maaragtay sheekadii 91-kii loo noqdo oo kii oo maaragtay Habro Jecla la qalo, kii Dhulbahantaha la qalo, gabar iyo hooyadeeda oo abtigi wiil iyo abtigiis inuu qalo, yacni uqubadii imaanayso. Marka waxaa waaye uqubada weligeed ma damayso.
Marka dhibaato macaashka laga helaa waxay tahay macaashka ma jirtay, khasaarada unbu inuu sii badiyo u rabaad leedahay.
Haa, wax kale ma rabo because dad jecdhahaayo ma qabyo, odayaal la hadlaayo ma qabo, siyaasi la hadlaayo ma qabo. Laba nin saddex nin oo siyaasha lala maqlo, labada siyaasi saddexda nin oo hadlaayan waxaa leeyahay cadowga Somaliland aa tahay. Kii runta sheega cadowga Somaliland waa, kii beenta sheegana kii Somaliland la wiilinayo waa la. Marka maxaa la dhihi jiray, Muuse Biixi in shanta la iskaga celiyo ma ogiye si kale male. Ana SC waxaan u sheegayaa haa, SC waxaan u sheegayaa is ilaaliya yaana lagu soo duuginayo oo Jabuuti.
Ku mahadsan tahay Sahro, Ilaahay waa ku mahadsan tahay. Marka waxaad leedahay shanta la iska cilan, dagaalkana waa sugaynaa soo ma? Dagaalkana waa sugaynaa ad leedahay oo baaqamayo.
Haa, ma baaqanayo, anaa ku dhahay wax yac dhahay ma jirto.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad. Ilahay waxaan ka barya inuu Ilaahay tii baaji Ilaah ka dhigo. Waa ku mahadsan tahay, guuliso. Ilaahay meel kale waxaan ka barya in Ilaahay khayr meel kale ka keeno.
Ilaahay ha baajiyo, Ilaahay ha baajiyo oo asaga Allah ku celiyo oo asaga xabaddu soo rido biyo Allaha ka dhigo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Muuse xabaddu rido biyo Allah ka dhigo.
Aamiin, aamiin. Waa mahadsan tahay, Allah yacli, maasha Allah, guuliso. Waxaan Ilaah ka baryaynaa in Ilaahay dhibaatadaas ka saaro. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
SWTV ku soo dhawo barnaamijka la socotaa malena saaxib. Halo.
Asalaamu calaykum.
Barnaamijka la socotaan malena soo ma?
Haa, waa la socdaaye.
Horu gal Caato malena.
Haa, Caato waaye.
Caato, barnaamijka horu gal.
Waxaan rabnaa insha Allah bal aragtidaada, fikirkaada maxay kula tahay? Muuse waxaa ku qasbaya inuu asigoo sidii hore ka itaal dara inuu dagaal haddana iclaamiyo, awood dhaqaale dhan walba kuwa ka burbursan, waxa haddana ku qasbaya inuu carruurtan Soomaali isku laayo, waxa ku kalifayo awoodda ku qasbaysa maxay tahay?
Axmedow, Axmedow, waxaa kalifaya ma aha waxaan wax Ismaaciil Cumar Geelle sida gabadha hadda u sheegaysa ma aha. Waqtigiisaa dhammaaday. Hadda wuxuu rabaa inuu oo fasaxo baarlamaankii 2da bilood oo ka dhiman sanadka iyo 3da bilood inuu dagaal wadwado, reer miyigii isku dhammeeyo. Awood uu dagaal ku qaado oo uu Laascaanood ku qabsado ma hayo. Awooddiisii badnayd waa tii la wiiqay. Intaasoo kalena hadda qof ugu deeqaya ama qof siinaya ma laha. Waxaana dagaalkaas sababaya kursi jeceyl weeye. Marka hadduu hadda dagaal wuu ku qasban yahay, dagaal waa qaadayaa isagu maadaama uu kursiga jecel yahay.
Marka wixii dhintaa ha dhintaan dagaalka, wixii dhintaa ha dhintaan, dagaalka waa wadeynaa waaye.
Qabiilooyinkii xataa oo asaga qabiil
Macnaa waxaa waaye ka go'an tahay si uu u gaaro dana gowracan oo siyaasadeed.
dagaalka waa wadeynaa, dagaalka waa wadeynaa wey. Ciidan oo dagaal laamiga ku qaada ma hayo. Reer miyigii inuu isku diro, reer Sanaag isku diro, reer Sool isku diro, wixii dadku waa wada dhashay, waa abti iyo walaal weeye. Marka wuxuu rabaa dadka reer miyiga inay islaayaan, uu yidhaahdo sanadka cusub dagaalkii oo socda, uu yidhaahdo muddo kordhin muddo kordhin 2 sano ah ha liigu dar, maadaama oo waxa ay qorqorteen ay qorayso in haddii waddanka uu dagaal ka dhacdo in muddo kordhin loo sameeyo.
Marka waxaasoo dhibaho dhan oo la marayo oo dhiiggaas wiilasha dhallinyarada oo aan weliba qoryana aan ridi aqoonin, dhallinyarada yaryar, 14 jir, 12 jir, in xataa adduunka sharci ahaan adduunka ay ka tahay mamnuuc, dowladda federaalka ay seexiday inay dembi dagaal tahay 18 jir wax ka hooseeya in la seexo.
Waa
Dhalin ilmahaas yararka oo dibka ku shidaayo oo saas u shiidayo, sow ma ahan wax laga naxo oo dadkii aawa, dadkii dhala dadkaas aawa, xaggee joogaan?
Horta Axmedow,
Aawa ragkii waxgaradka oo Somaliland oo ka soo jeedo ama Isaaq ahayo lahaa war wasaan dad kuma dhaqmaye, umadnasaan kuma noolaan kartee, ilmaha naga layn wax dhahay ma jiraan miya?
sharci Ninkaa culimmadeena way ka daashay, waxgaradkii kale way ka daaleen. Axmedow, ninkaan nin aqoon leh ma aha, aqoon diini iyo maadi midna ma laha. Ninkan da'na weeye, waa nin isku darbay weeye inuu dadkaas isku baabi'iyo. 2 sanoo dambaad sii fadhinaysaa ka dhaadhacsan. Marka kolley dan unbay isaga qaban, Isaaq laftigiisa iska qaban doona hadduu sii wado dagaal.
Waayahay, Isaaqu waa beel weyn waaye, Ilaahay aa weyne, beel weyn oo tiro badan waaye. Beesha gaarka ay quseynayso waa beesha deriska la ah, sida Habar Jeclo oo kale iyo maaragta Habar Yunis, ma fahanta?
Saas wey. Beesha deriska la ah, beesha deris la ah marnaba raalli kama aha dagaal,
Qolooyinkaas ayaa deris la ah. Haye, waayahay, maya raalligiisa ka ahayn, raalli Muuse soo ciidan wato oo soo dhex maraayo, ciidan wato ma hor istaagi karaa?
laakiin wuu qasbaya maadaama uu
Hadhowna khasaaradii ayagii ku dhacaysaa oo ninkii soo duulay waxaa waaye oo dagaalka dhibkaas ku dhacay, asna magaciisa hubkiisa soo qaadana, wixii ka hor yimaado dardara, marka ilaa jidkaada lagu soo maray.
Axmedow dagaal sidiisaba, Axmedow, dagaal sidiisaba hal gaari oo tignika ama 10 nin oo isku xiran uu soo diro oo qolyahan SC wax ka dila oo iyagana ay kuwa kala dilaan yuu ku bilaabmaa.
Sax waay, ha ama wax ka yar xataa, taas waa weyn tahay, baabuur waa weyn yahay.
Marka wuxuu isku dayahayaa ninkan mar walba, hadda ka horna waa idin kala hadlay, ninkan mar walba wuxuu isku dayahayaa haddii xataa dagaal foolka fool uu awoodi waayo in reer miyiga uu isku dhufto si dagaal u dhaco.
Waa gartay, waxaa jirta cuqaal, cuqaalay leeyihiin ama salaadiina leeyihiin Habar Jeclo. Ma loo baahan yahay inay xiriir la sameeyaan oo ay arrinta ay si cad u sheegaan iyagoo laftooda, iyagoo si cad u sheegaya dagaal Laascaan lagu qaadaa raali kamanin, ayagoo dhahaya weli ma arkin, ayagoo laftooda ma la dhihi karaa oo sidii maarata Boqor Buurmadow oo hadda aanan go'aankiisa cidi qaadanaynin oo lagaba soo horjeedo dagaal maamulka meesha ka jira oo diidan yahay, cuqaasha kale cuqaal hadli karta ama meel inta soo fariistay yidhaahdeen war annagu wadii aan nahay Habar Jeclo, dagaal iyo dhibaateyn ama duulaan lagu qaadaa Dhulbaanta diyaar uma nihin, dhibaatada ka timaadna anaga xataa dad dhaha ma la waayo oo cuqaal oo ka hadlaysa, ilaan dhibka ayagu ku dhacaa.
Waa la ogyahay. Axmedow, ninkaan fiiri, Axmedow, ninkan dadkaas lama hadli kara, hadalka asagoo gubta suuqi Waaheen, asagoo Laascaano hubka dhigas lagu sameeyey, asagoo Wajaal habeen dhoweyd uu gubtay, yuusan haddana Waxaasoo dhan uusan ka garaabayno dagaal maagana u yahay si 2 sano uu ku fadhiyo kursigiisu. Intaasoo dhibaato oo dhacday.
Marka waxaan leenahay Muusow soo socaan leenahay hadda sooma Muuse soo soco, waxaad ka heshaan leedahay, waxa naga siina leenahay yah.
Soo soco Muuse soo soco wey, soo soco wey.
Ay, Muuse soo soco waa marka. Marka waxaan leenahay marka waxa uu ka helaya marka waxay tahay waa laba muddo yaroo la korsado iyo dadkii walaalaha oo la wada dhashay oo laisku dhameeyo.
Muuse soo soco wey. Kolley waxba kala nin boqol nin dhowr boqol oo geela Hadda raalli Muuse, hadda raalli wuxuu ka yahay maxaabiista in la laayo si oo dagaal u dhaco oo dadkii maxaabiista ay ka dhasheen ay iyaguna dad kala laayaan.
Ha, si cara loo ilaa asigo caradaas iyo ha ummadda caradaas uu ka faa'iidaystaa ila caradaasaa u shaqaynaysa meesha.
Si cara haa haa dadkii dadkaas ehelku ahaa haddii la laayo, si dadkaas haddii la laayo, dadkaas maxaabiista haddii la laayo, dadkii iyaga qaraabada ehelka walaalka la ahaa iyo kii uu dhalayba colaad hor laha gelaysa, iyagana waxbay leynayaan. Dagaalka uu rabay weeye. Marka dagaalka hadduu dhacana Janaayo iigu dara wey 2 sano, xaqiiq wey taas.
November ha. Marka waxaa waaye ilaahay ummadda u maqan, laakiin waxaa waaye wax u dhowran meeshaan ma jiraan soo ma wax rijaal lagama laha.
Haa. Wax dhowran Muuse way ka go'an tahay in uu dagaal qaado.
Maxaa marka fiiri haddii hadda reer Qaatumo adoo la hadlayo ama reer SC Reer SC
Dagaalka weji hadduu qaadi waayaan dagaal miyiguu qaadayaa, meel buu ka qaadayaa, hal meel ma ah, dhowr meelooduu ka qaadayaa. Waa ku qasban yahay inuu qaado aqli xumadiisa. Marka waan arkaynaa meesha uu ku dambeeyo.
Allah Ciise, waa maasan tahay. Reer SC maxaa dhihi lahayd reer SC adoo maasan?
Reer Ciise ha ku dayanina dadka ehelkiin ah oo idinla degan, walaalaad tihiin. Wax colaada uu raadinhayaa ninkaa Muuse ah, dadkaas farxa u qaadan inaad soo dhawaysaanoo ii cun ii cun ay noqoto maahane.
Yese colaadda in la tiginaad leedahay.
Difaaciinana adkaysta, difaaciinana adkaysta. Hadduu jabana sidai diinta qabta ha raacdaysanino, meesha aga hara, meesha hadda joogtaan oo idinku yimid ka jabiyo, meeshiina jooga.
Waa ku maasan tahay. Allah Ciise, aad iyo aad, aad iyo aad u maasan tahay. Guulis barada.
Miyuhuna ku nool yahay in la dhowra waa jib ay tahay.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعبد القادر قوردير،
Magacaad halkaa joogto brother?
عبد القادر قوردير نيروبي jooga.
Cabdiqaadir Qoor Dheer. Cabdiqaadir, codkaada inaa mikrofoonka ku dhaweyso waa iska jeclaan lahaa. Cabdiqaadir Qoor Dheer maa tiri?
Oo Nairobi jooga waaye.
Cabdiqaadir Nairobi joogo. Cabdiqaadir, barnaamij ma la socotaa?
Waa la socdaa, waa la socdaa nin yahow. Waxaan leeyahay ha ka yaabin, ha ka yaabin inuu Muuse dagaal soo qaado.
Waa gar adoo sabeynaya.
Waa u dhammaatay, ma maqli jirto, waa u dhammaatay.
Haye.
Ninkan dadkii iyo hooyooyinkii wiilasha meeshan Gooja Cadde iyo aaggeeda iyo boodhar kulli lagu xasuuq oo qancinaya uu leeyahay dagaalaan qaadayaa, laakiin dharbaaxadii ku dhacday ha ka yaabin inuu soo noqdo.
Waa gartay, laakiin hadda saan arkayno dhalinyaro Soomaaliyeed oo carruur yar oo sabiya ayaa baabuur lagu soo daldalaa. Waa aragnaa in la aruurinayo, in layskugu keenay maaragtay, ii sheeg maxaan ku idhahdaa, meesha ay hadda ka wadaagaan maaragtay xuduudka ay ka wadaagaan.
Wax waxa wax waa ogahay, waxaas wuxuu ku qancinayaa hooyooyinkii wiilashoodii lagu xasuuqay aaggii Laascaano, dhulkaas SSC yuu ku qancinayaa. Mehe ha ka yaabin hadduu xabad yarkeen ilaa Hargeysa la tagaa ilaa
U kaadi marka fiiri Cabdiqaadir, aan war kuu sheega marka. Cabdiqaadirow, hadday garasho caafimaad qabto jirto, haddii nin dad u naxa uu yahay, haddii uu ninkaanu waxaad ogeed ma sameeyeen magaalo dhan madaafiic kuma intaas 8 bilood oo iskaga waday, uu ku wada iskaga waday, wax ay ka bi'iyeen iyo waxay ka qabaan ayna jirin. Aqliga saas ahaa ayaa ninka uu leeyahay aqliga saasa ma laha. Marka waxaa fiirsaa, fiiri falka qoftu ay samaynaysaa, aqligiisa iyo kombastiga aqligiisu leeyahay ka qiyaas qaadan kartaa.
nin
Haddii dadka oo asiga la taliyaashiisuna way qaba waayeen, gacanta ka qaba waayeen, war Muusow, saan suuragal maaha inaad magaaladan dadkeedii qaxiso, madaafiic inaad kulayso, dadkaan dadkaad xukumayso waaye, waa gara waay. Ni maqlaysaa?
Haddana garaashadaasoo kale inuusan ilaa aqligaradaasu shalay ninkii lahaa aqli uu maanta ku yeeshaa inuu yidhaahdo war shalay saad ka waad ka awood yar tahay, shalay saad ayd maanta awood yar tahay, niyo wax ka keeni maysa, dagaal dambe balaaya kaa raacaysa ee joog.
Hawa og baan
Ilaa cabsidii lafteedu aqli waay mogtay, inaa cabsata waa aqliga, aqliga leedaha waay. Cabsi la'aantu waxaa waay aqligaradii ka mid tahay. Marka Muuse aqli aad maanta aad ka firayso shalay uusan lahayn hadda lahaan doono uu imaan doono ma ii sheegi kartaa?
Tabartiisaa u sheegayso, tabartiisa yaa u sheegayso.
Haye.
Ma laga waanayo, ha ka yaabin inuu
Haye. Tabartiisa u sheegayso waa sax, waa gartay.
32 sano wuxuu dhisahay in saacado gudaheeda lagu cunay, 8 biloodna doqonnimo uu sameynayay. Asagaba waa is og yahay, hana ka yaabin inuu mar labaad soo haweysto. Wuxuu ka baqayaa hadduu soo haweysto ilaa Hargeysa in la soo qabanayo isaga. Marka kan waa u dhammaatay, maqli jirta. Waa u dhammaatan.
Exactly, waa u dhamaatay, haa, sax.
Haa, waa u dhammaatay kan, soo noqosho damba male.
Marka ciidankan waay la soo wado oo magaalo inta laga soo waday magaalo oog la keenayo oo meesha uu soo tuuray oo ciidanka badana, xataa haddii uusan amar siin ka soo qabo, labada ciidan waa isku soo horjeedaan, inay isku dhacaan ay dagaal meeshaas ka yimaado soo suuragal maaha.
Maya, maya, fiiri, meeshan ninkan hubkuu haystayna laga qaaday, wixii ciidamo ahaa qaarkood waa laga dilay, inta lahaayana waxaa ku jirta kontomeeyo oo saraakiishii Siyaad Barre ka mid ah oo qidada iyo kaartooyinka dhigaya oo odayaal ah yaa ku jira, waa laga haayaa. Ha ka yaabin ninkan inuu soo noqdo, laakiin wuxuu qancinayaa hooyooyinkii ilmaha iyo odayaashoodii la haysto iyo kuwii la dilay iyo wixii aa la qancinayaa. Ninkan weli wax weydiiyey male, aawa ciidankeenii yah ereygaas uu diidan yahay. Marka uu si cararayaa maalinba xaafaduu ka soo arurna qaar oo meelaha la keenay oo haddana Sool Laascaana isku soo dhiibaa jiraan oo la soo cararay baabuurtii. Marka ninkaan naf ma haayo, naf ma
Cabdiqaadir, war fiican oo positive aad sheegaysa haddii ninkaas uuran dagaal diyaar u ahayn, laakiin si cadow u sheego ma yah.
haayo. Ha ka yaabin, waaguu ka xoog badnaa afka ciidda marka loo daray hooyooyinkiyaa la qancinoyaa iyo shacabkiyaa la qancinoyaa oo wiilashooda meesha lagu dhameeyey. Wax weydiiyey.
Allah Ciise, waa maasanta Cabdiqaadir.
Umiyuhuna ku nool yahay in la dhowro waa jib ay tahay. Sidaan waan wadaa ogsoonnahay, maxaanu ilaa liweynaaye. Sidaan waan wadaa ogsoonnahay, maxaanu ilaa liweynaaye. Amiin. Amiin.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala barakaatu. Kusoo dhow SWTV, Soomaali Wadan TV.
Waa ku salaamaa walaalkeyga Soomaali wadani.
Welcome walaashay. Magacaada halkaa joogto?
Ilaahay khayr ha ku siiyo hor Maana Cabdi Axmed.
Maama, barnaamij ma la socotaa?
Waa la socdaa si fiican oo la socdaa.
Oo joogta maana oo joogta?
Kismaayaan jooga aniga. Kismaayo.
Maano, barnaamijka waa la socotaa Kismaayo kisteeda. Kusoo dhowo Kismaayo, saa lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay alxamdulilah, walaa iska moodoona Ilaahay.
Alxamdulilah. Maano, gurbaankan colaaldeed oo Muuse yeeriyey waxaa ku qasbaya inuu wiilo Soomaaliyeed mashiinka uu isku shiido, isku baabi'iyo, annagoo og tii hore laga soo kabsan layahay, maxaad isleedahay ku qasbaya?
Sax. Waxaa ku qasbaya Muuse. Muuse dad oo wuxuu haystaa calibeesteen ah. Muuse nafar waaye, shakhsi waaye, ma fahmaysaa?
Haye.
Shiikh Sharaf Waxa kis waxa jooga Calibeesteen waaye.
Maxaa tiri? Maxaa tiri nimana waxaa haystaa Calibeeste maa tiri?
Calibeesteenka ninka hor joogaa ah oo seefta wada hadis dhulka wejiga dhiga kuu kale wuu waa ka daba dhigayaan.
Macnaha waxaa waaye cid qaban karto, cid wax u sheegi karta ma laha leedahay.
Marka Cali Beesteen waayaa wax u sheegay Cali Beesteen adigu filmaadka ma fiirsan jirino.
Haa, Calbeeste waa aqaanaa, India, America Indians, haye.
Cidaan Cali Beesteena u bixiyey dad kale waxa Soomaaliya iyo waxa ku jiraan wasaqiirka wiilkood haddii laisku dhufto iyo ka dhan laisku dhufto 100 qofood tayibaa kasoo bixi, inta kale Cali Beesteen waay.
Haye. Waa garta.
Ilmaha la keenay oo baabuurka lagu jiidayo qaar sura aha ku jiro, suran waxay iska gadooyaan iyo ka oge ilmahooda baadii kasoo aruuriyana baabuur usoo saareen Muuse Biixi.
Haye.
Muuse Biixi qofoo ka naxaayo ma jirto. Ciddaan cidda oo isaaqnimada lagu sheegi karo qolooyinkan Garxaajiska la dhahayo.
Ayagu waa isdhiibeen, ayagu hadda waa isdhiibeen oo asagay isu dhiibeen la leeyahay, sida arkeyna asagay isu dhiibeen sow.
Isaaq isaaq u odayaalkaas oo dejiya Calibeesteenkay ka mid yihiin.
Haye.
Laakiin dad waxaa ku jira adiga 20% xun, 80 ciddaas waa fiican yihiin, maasha Allah. Marka Muuse Biixi waxaa qaba kii iska celiyo iyo Ilaahay bas.
Haye. Marka waxaad leedahay waxa asiga ku qasbaya marka dagaalkan halka arrinoo ku qasbaysa asiga inuu qasab.
Ma fahanti? Dagaalka waxaan ku qasbaayo dadkan caqligooda oo arkay Calibeesteen ewer inay yihiin inuu muddada kusii dheereysto waddankiinaan qabaha shabaabaa soo gashay marba soo rabo ku yeelaha mar wuxuu leeyahay shabaabaa imaatay, mar wuxuu leeyahay daarada kusoo duuli, wax walba iska sheegaa.
Marka waxaa waaye warkan hadda Shabaaba soo gasho dadka uu beenta uu iska sheegaya camal lama tahay.
Iikan hayay leeyihiin waa ka ilmay usoo shabayaan kuwii hores gubi kuwaana inuu guboo rabaa isagan waqtiga ku dheereysto. Waxa anigoo naag faham siyaasiga oo Isaaq jooga oo soo maxaa la dhahaa Isaaq leemaa la dhahaa maqaane soo ku fahmi waay anoo naag oo weliba aqli ugu aqli yar aan fiirinayo.
Waayo hadda fiiri Isaaqa qaybtiisa qaybihiisa kale fiiri beelaha, tusaale ahaan hadda waxaan ka hadlaynaa beesha la yidhaha habar maarata isha Habar Jeclo, waa dadka dhibaatada koowaad ay xuduud kala leh oo dhibaatada koowaad ay saameyn doonto, waan dad isdhalay, laba dad isdhalay dad.
Haa, hadda wuxuuba yiri ciidankii laga qabtay oo maxbuuska ala dilo lacagoo dhiibooyaa Habar Jecel iyo Dhulbahanta se iskugu dhacaan oo usina waqtiga kusii dheeraysta intan layska dhex dhawo usina ilmihiis dibadda u jiraan dadkiisana waxay degan yihiin dhinacaas Itoobiya hal qof ma uga dhimahooso Habar Jecelas baambul camal ugu adeegtooya.
Waa gartay.
Waxuu idaacaddaa ku sheegeen idaacadday ku sheegeen Cusmaan Qari
Marka Habar Jecladan iyadu garasho male miya? Fiiri, garasho male miya? Cuqaal male miya? Mas-uuliyiin male miya? Ugu yaraan xataa
ee Calbeesteen waa ku dhacday Calbeesteen ma kaseesid miya?
Calbeeste. Marka Calbeeste ciddii oo dhan ba wada noqonayaan, qof dad oo nadiifa inay soo ka soo baxaana loo baahan yahay, ciddii oo dhan ba wada noqon mayse.
100-ka qof ku jirta oo kasoo baxdayna waa la xirxiray isteeshinkay ku jiraan.
Hay, maana marka waxaad leedahay, marka Ilaahay u maqan ummadaasaad leedahay, Calbeesteen waa ciddaad leedahay.
Ilaaha umaqan walaa hadda us haddoo ka taga hataa oo koo kala yimaado ciddan Calbeesteen waa ciddan waa ka qalbi jaw wallahi baan kuu sheegaa bo wallaahi bilaahi.
Waayo ma la dhihi karaa dadkan laba gobolaa lagu haayey, waxaa fikrado qalada laga dhadhacsiiyey, beena loo sheegay, dhinacay baa lagu abuuray, dadkii maskaxda laga bedelo, soo lama dhihi karo in dhaqan cilmi loo sameeya loo baahan yahay, brain wash?
War odayga weyn cirada ku taalo iyo 20 jirka isku af waaye. Dhulkeena Ingiriisaana sii dhulka. War Ingiriis maxuu ahay? Dadka Soomaaliya gumaysanaya waa baxaya. Ingiriisaa wartaa maa dhashay nin ku fikiro malwaaye.
Haye. Waa wax su'aal wax yaab waa Ingiriis wadankan ma lahaa jirin, waddankan Soomaaliya iska leedahay. Marka waxaa leedahay maano adoo hadda ka faa'iidaysan hooyo Soomaaliyeed adoo ah oo weliba reer Xamar oo jooga, maaragtay, maxaan ku rahaa, Kismaayo jooga, waxaad uga faa'iidaysaneed farriin aad u dirayso ama Calbeysteen kuwaad ku sheegta ha noqoto ama kuwan kale ha noqotee.
Ingiriiska Italiyaan waan gumaysay waan iska saarnay. Haye, waxaan fariin u diraa, waxaan u faa'iidaysanaa aan fariin u diraa cuqaal iyo jini iyo maqabaane odagaan la dhahaayo oo Habar Jecel ahoo suldaanka ah oo si fiican u hadla magaciisa iga maqane.
Boqor Buurmadow.
Buurmadow waxaa jihaad muslim ha galo dad asoo wata jihaadul muslimiin ha lagu qaado meesha ha galo hadal wax ma taraayo.
Haye. Waayo Buurmadow laftiisu inuu hadda tago lafteeda soo ma wanaagsana, Sool iyo Sanaag uu tago la xaajoodo.
Aad iyo aad banaankoo ka hadlaa wuxuu leey nabadan keenaa maxbuustaa lisdha maxbuus usaaba eha banaanka gajoog maxuu maxbuus soo deeha aqliyaa la rabaa meeshaan anoo naaga waxaan fikiri duurka ka hadlooya iyo Ingiriiska iyo meelahaas iskule maxbuusaa lisdhaafsaa usima tagi kara Hargeyso.
Marka waxaad leedahay asigaaba gacan kumbadaa leedahay, waxma keeni kara leedahay. Ma asigaa maxbuus laga dhiga had leedahay?
Usiyaa bixeen saasoo maxbuuso marka saafaf aqaataan Allahu akbar a ku galaan wixii Allah fiicanta.
Waa mahadsan tahay, guuleyso maano, aad iyo aad. Kismaayo, Kismaayo caddeyn ugu salaan.
Ayo walaalkii hay.
Allah Ciise, maasha Allah. Gabadhaas waa reer Kismaayo, maasha Allah, fikirkeeda cabirtay, aad iyo aad aan u mahad celinayna, sida weliba runtii ay u kaftantan waa u mahad celinayna. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وكل سلام وري أحمد.
Saaxiib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Magacay waa Cabdiraxmaan oo jooga Soomaaliya jooga.
Cabdiraxmaan, barnaamij ma la socotaa?
Axmed waa la socda aad iyo aad. Waa soo rogaal celinta Muuse Bixi iyo dagaalka wax oo ku qasbay aaminsanaa sida waa ciwaanka ka arkay.
Maha waxa ku riixa taasoo baana caawa bal iyo waxa ku riixa ku qasbaya ilan reerku waa jabay, dagaal baa cashara loo dhigay, dagaalka mucjisaa ku dhacday, dhibkaas ay soo mareen awood ahaan. Marka dhallinyaradan yararkaa magaalada laga arunaa la arkayo, baabuurta lagu daldalaayo oo aan maarata ay sheeg aan lagu tababar ciidan xataa aan qabin, da' yara oo adogtaa weliba ilmaha da'da yar oo under ageka 18 sano ka yar inay tahay ay tahay maarata heer caalami, dembi heer caalamiya ay tahay. Marka arrinkaas waxaa ku qasbaya odagan isagoo 8 jira wiilasha masaakiinta isugu baabi'inayo wada dhashay wiil abtigiisa, waxa uu keenayo iyo waxa ku qasbaya maxay tahay oo
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya marka hore barnaamijka Axmed iyo maasha Allah iyo inta la shaqeys iyo dhammaan Soomaali Wadani TV waa salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan. Ma intaas kadib waxaan rabaa inaan ciwaanka u guda galo iyo topiga taagan oo caawa laga hadlayo. Waxaa waaye dagaalka ana waxaa ku qasbaas dhihi karaa laba xaal baa keeni karo. Mid waayo waa mid wuxuu isleeyahay dagaalkii maadaama lagu jibiyey, dagaalka dhinac walba lagu jibiyey, mid ciidanba iyo mid dhaqaale oo horta oo ku jabay. Waxa keenaya waxaas leeyahay ku qasbay inuu rogaal celiyo qabaa'ilka kiciyo. Waxaa keenaya ku qasbayo dee wax kale ma ahane, dee waxaa inuu shacabka u muujiyo inuu dagaal ku jiro halganka oo socon oo ka go'an tahay, macnaa inuu dagaal labaad duulaan inuu qaado inuusan quusan oo keli isleeyahay waxa dhow uun doorasho oo inuu ku kala doonayo. Anaana aaminsana waa uun kaambiin siyaasadeed wuxuu ka dhigtaa maadaama dee arrimahaas uu ku fashilmay iyo ana taas baa isleeyahay horta wax taas ku midna waxaa waaye wuxuu leeyahay dunidii reer waqooyi ma wada dhahay, laakiin SNM dunidii waxay ka gadaysay inay dowlad madax bannaan jamhuuriyad 20 sano la soo dhaafay inay sheeganayeen. Haddana dee waa wuxuu inuu isleeyahay macnaha dee shan dunida shar waxaa gelinaysa inay been noqoto oo niman yaro oo wiilal iyo yaro oo tababar aana qaban inan baa dharaar cad in hubka dhiga furtaan iyo ciidanka intaas sano la tababarayay. Dunidan macnaha inuu muujiyo macnaha inaysan meeshan ayna weli rajo dhigan aan dagaal ku jiraan. Taas xoogaa iska maadaama dee waxaas iga waxaas leeyahay waxaas dee wixii beenta ay sheegaysa dunida uu sheegaysa xoogaa dee ama uu kaa wasaqooda wejiga uu ka hadlaaba wax dadad umo aniga isleeyahay saasaa qaba aniga waxyaalahaas oo qasba isleeyahay iyo tii hore aa sheego ahay oo inuu shacabka oo nii jabsan oo dagaalkaas oo lagu soo jebiyey iyo kaabiin siyaasadeed oo meesha ka raadin isdhihi kara aniga.
Marka intaasoo dhan marka wiilashaasu lafahooda inuu isku baabi'iyo waxa uu go'aansaday mustaqbalkiisa siyaasadeed inuu ayuu meesha iska arkay ee dal iyo dad iyo mid uu naxay ma laha. Waaya, okay, cuqaal iyo dad waxgar iyo waxaa jirta dad wax bartay qeybaha kala duwan ee bulshada inay yac iska dhahaan ama wax u sheegaan ma garan waayeen marka.
Axmed waad mahadsan tahay. Waxaa waaye waxaa jira civil society wax la ayaa jira oo bulshada rayidka, cuqaal baa jirto, odayaal dhaqameed aa jira halkaas aad looga tixgeliyo iyo culamo waaweyn ah jirto. Waxaana dee ugu maqaalaa inta social media ka maqalnay inuu dee culammadii inuu warka diiday oo waaweyn oo halkaas joogaan oo intana oo colaadan Sool maalin hore ee cusbeed in loo tago dadkaas inuu colaada xabadda ka daayo, balse culamada ka dhagalaaqadeega sida culamada qaarkood ay sheegaan ka aragnay. Odayaal cuqaalna dee waxaa waaye dee warkooda dee marka hore oo meel saaray waxaa waaye waxa dee ma goraysa oo isaga xisbigan hadda kooxda hadda Muuse ugaa meesha haysata oo Hargeysa fadhido marka hore siba odayaal dhaqameed iyo wax la yidhaah xeer dhaqan iyo meesha ka saareen. Marka waayo odayaal dhaqan doo jir lahaa dee dhibkan dhan mama dhaqan odayaasha dhaqanku waayo waa marjici meesha loo laabana waayo.
Kuwaan meelaha kuwaan meelaha wadwado hadda wiilashii buurta deganaa soo dejiyo.
Odayaal dhaqan meesha ma jiraan. Odayaal dhaqan dee meesha odayaal dhaqan macnaha dee Boqor Muuse oo Buurmadow oo dibadda kuma maqnaan mar waddanka kusoo laaba lahay. Marka odayaasha dhaqanka waaweynaa la yaqaan waxa waaye waa waddanka iskaga tageen dee lafoodaba kala carareen. Marka odayaal dhaqan meesha ma joogo.
Marka dad dad for example oo wataa leedahay oo dadkii wax qaxlin karay go'aanka talada ka go.
Kuwa oday dhaqameedka isku sheegay meesha jooga waxba dee ma soo kordhi kara dee waayo wax dee maamulkaas abuuray.
Ma ahan de waa wax bulshada ka yimid, wax markay bulshada ka yimaadaan bay wax qaban karaan, laakiin wax dee wax gaar abuurta dee wax ma soo kordhin karaan. Anaga saasa qaban karta.
Marka waxaad leedahay wax saas weyn ma aad iyo aad Cabdiqaadir kaaga mahad celinaa, guulayso brother.
Muhim waa maasta wariyaha.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan maleynaa qaali, maasha Allah inaad tahay qaali.
Baariga Ilaahayow, alxamdulilah.
Kusoo dhowo SWTV. Caawa barnaamijkeenu waa falanqaynta oon kaga hadlaynay Muuse waxaa ku qasbaya dagaalka inuu wado maxay tahay marba hadduu ciidan ahaan, tay ahaan, military ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan meel walba uu ka burburay, waxaas haddana ku riixaya maxay tahay inuu haddana dhalinyaro Soomaaliyeed isku baabi'iyo oo wili abtigiisa?
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meesha life miyaa, Axmed?
Haa, life waa barnaamij si toosa ugu jidhaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibadaada iyo barnaamijkan wanaagsan inta aad u daadaynaysa islaamaha oo dhan baan salaamayaa.
Yalla Ciise.
Salaan kadib, falanqayn baad maanta caawa wadaa, soo maaha maanta? Waa mahadsan tahay inadeer macaane. Anigana waxaan kuu soo wawacayey hadda barnaamij baan dhegaysanayey. Waxaa la yidhi horta maanta waxay diideen baa la yidhi qoladan maaragtay maxay ahayd u soo xigta iyaga, maxay ahaayeen kuwa isku xigaan Habar Jecladii baa diidaysay baa la yidhi markii hore kow dheh.
Habar Jeclo.
Markay diidayeenna waa lagu qasbahaye baa lagu leeyahay. Oo hadda wuxuu yidhi baa la yidhi 72 saacadood waa kuu soo tuuray adaan arkine, 72 saacadood buu igu qabtay baa la yidhi ina Kaahin, oo wuxuu yidhi baa la yidhi 72-daa saacadood waa in lagu soo afjaro Dhulbahante iyo aaggiisaba.
Waa garta.
Marka warkaas waa war nayuuso hadda soo dhacay. Midda kale, maalin dhaweytaan waxaan dhegaysanaya wiil yaroo hadlahaya oo yidhi maxaan ku dhahdaayey, qoladani waxay ku dheereeyaan umuuro, umuurihiina niman baa loo xil saaray saddexdii nin baa marka waxay ka shaqaynayaan qurjaaf iyo balaayo. Wuxuu yidhi Dhulbahantaana loo soo xil saarahayaa, Dhulbahantii loo soo xil saarahayeyna daraad baa waxaan maqlayaa haddana mar kale Dhulbahantaa la soo diray oo loo soo diray ciidamada oo la yidhi isdhiiba, wax isdhiiba iska dhiga.
Waa propaganda, waa propaganda. Arrinta hadda waa ka soo gudubtay, waxay taagan tahay waa la soo fadhiyaa, waa la isfiirsanaa. Dhulbaantana maanta waxaa waa dowlad waaye, maamuluu leeyahay oo sharciyeysan ayuu leeyahay, ciidan uu leeyahay, wuxuu leeyahay dhaqaaluu leeyahay, wax kastu maanta waa adibadiisa uu ku taagan yahay.
Ha, waa la isfiirsanaya.
Shalay asoon adime lahayna shalay lala dagaalamo, intaba aan lahayn maamulna aan lahayn, aan midaysnayn, quwad uu leeyahay ayna jirin, ay kala qaybsan yihiin, ayaa dagaal ayay dagaal soo galeen oy guri ku keeneen.
Nacam nacam. Horta hadda fiiri,
Marka ayagoo maanta midaysan, quwad weyn ah ee hubaysan, waxa maanta ninkii aadaa wuxuu ka doonaya isaa garan kara iyo wuxuu ku heli karo ma garan karo oon dhibaato ahayn. Laakiin aan ku weydiiyey waxa uu asaga hadda ku qasbaya in dagaal haddana weli wiilasha yarka oo under age-ka uu soo wado Muuse oo qasab uga dhigayo, maxaa qaali isleedahay?
Waxa weeyaan horta guuldaradii buu isleeyahay kugu dhacday, bal inaa wax yar oo kaaga soo celin kara xitaa oo aad in yar kaaga soo yar celin kara bal inaad heshid buu isleeyahay. Laakiin wuxuuna fiirinin inay guuldaradii ku dhacday tu ka badan una ay ku dhici doonto, taas keliyuuna fiirininba. Sabab Ilaahay subxaana wa tacaala gardaraale ma guulaysto. Ilaahay baa kitaabkiisa mar hore ku sheegay inuuna gardaraale guulaysanaynin. Qoladana waa qolo samir badan, aad bay u samir badan yihiin.
Sax.
Ciidamadii iyagoo jabiyey, iyagoo eryanhaya, iyagoo oog taagan bay ka soo laabteen oy dhaheen halkaa ha dhaafina. Ciidamadii oo cadhaysan halkaa ha dhaafina baa lagu yidhi xuduudka. Xuduudkoodii weliba meehe xuduudka Ingiriisku siiyo sii horeeyo ilaa oog kasisho ilaa Caynaba ilaa iyo maxaan ku dhahdaa Lebiga Gaatama ayuu xuduudka naga ku joogaa. Haddana saasay tahay way ka joogsadeen iyagoo Ilaah iyo nebigiisa iyo maxaan ku dhahay inayna dad sii halaagin ka cabsanaya. Marka horta aad bay u mahadsan yihiin culimada ka halkaa ka shaqaysay iyo odayaasha garaadada aaqiliinta ka shaqeeyey, way mahadsan yihiin. Kow adaa kaa inta ka shaqaysay inaan maxaan ku dhahay xaq.
Waa gartay. Hadda Muuse soo socodkiisa barnaamijkan aan caawa qodobkeena wuxuu yahay aanu dhahnay Muuse soo soco, soo soco Muuse.
Muuse soo waxaa sugaa waxay tahay wiilashaas diyaarsan oo SSC da oo diyaarsan oo deegaankoodii waxay ku dhimanayaan og, xaq inay ku dhimanayaan aaminsan. Marka wiil qalbi dilan oo wuxuu ku dagaalamaa deegaan islaamid kusoo duulay, labadaas wiil meel ma wada geli karaan. Nin diyaarsan oo inuu dhinto u diyaarsan oo aaminsan inuu deegaankiisa dhulkiisa u dhimanayo iyo nin aan, labadaas nin meel ma wada geli karaan, mana dagaalami karaan. Marka dhibkii waana dad wada dhashay oo la qalday, waa marka oo wada dhashay oo qoladan lasoo qalday.
Horta hal nacam.
Marka macaashka intaas la eg, dhiiggaas iyo dadkaas dhimanaya, macaashka uu ka helayo haba yaraadee, cirbad caaladeed Allah ka dhigay, ma noo sheegi kartaa? Ama inay u dhintaan xataa saabay ugu qalmaan inay u dhintaan saas ma la dhihi karaase? Muuse cadow sooma dadku ka dhashay cadow ku yahay haddiiba wiilashaas ay u leeyihiin raqiis?
Sax.
Wiilasha raqiis maxaa ka dhigay?
Anigu waxaan ku leeyahay wiiluu dhalay horta kuma jiro, wiil ina kaan ku dhalayna kuma jiro, maxaan ku dhahdaayay ina Waraabe ku dhalay kuma jiro. Waxaan ordahayay oo dhan waxay dhalaan horta kuma jire. Oo waad maqlaysay, maxaan ku dhahay, Faysal Cali Waraabana wiilkiisii Galgalo korkeedu ku dhintay, waa kaad ogeyd oo maxaan ku dhahay isagoo khawaari ah. Marka waxaa weeye nimankan waxay dhaleenna kuma jiraan, waxay ka dirnaxayaanna kuma jiraan, waana dad naar loo qoray oo dadka ehlu naarka ah way adag yihiin, moogta horta. Marka waxaa weeyaan nimankani dadkii wax fahmay, waxaan leeyahay dhalinyaradiina dabka lagu shubayo, dabka xaabadiisa lagu shubayo ka ceshada. Ilma adeerayaalo, waanu idin baryaynaaye, diinta islaamku nooma ogola idinka kiina inaanu goyno, annagana taanada in la jaro. Labada carruurta dhalinyarada ee isku baaba'aysa ee baaba iyo dhibka aad idinkuna ay dhib dhibka aad wadiin joojiya.
Ee wada dhashay weliba, ee wada dhashay weliba abtigiisa.
Haa, joojiya baan anigu leeyahay. Anaa weliba gabadh muslimada ah oo Ilaah iyo nebigiisa aad u aqaana, waxaan leeyahay dhalinyaradaa dabka lagu shubayo, Garxajiskii baa ugu daran, kuwii buurta Gacan Libaax saarnaa buu maxaan ku dhahay intuu u yimid Caddo Gude ayuu wuxuu yidhi Muuse Biixi buu ka gatay, wuxuu ka siistay 3 malyan besuu ka siistay, online-ka la soo geliyey, soo maada garanay?
Waa garta marka.
Dhalinyaradii dhammayd buu xaabo ku shubay, 3 malyan buu qaatay Caddo Gude.
Waa garta, isaga laftiisu waxbaa beec waa leedahay laftiisu, maaragtay ii sheeg muxuu ahaa Cadda Godanuhu xataa laftiisu beec hadee soo Muuse isaga maxay isdhaabaan marka kan dabka gelinaya isagu maxay isdhaabaan soo labadooda isku mid maaha?
Ha, Caddo Gude 3 malyan buu ka siistay dhalinyaradii. Waa inii duceeyey, waa ini jeclahay. Waaye waxaad jeceshood u ducaysay, maa dabgelin lahayd xaqdarro ah oo ehlunaarnimo ma gelin lahayd horta?
Maya, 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 dab ma gelisin, dab ma gelisin, laakiin waxaad
Waa khawaarijii labaad weeye Caddo Gudane, anaa hadda ku dhahaya.
ugu dambayntii dhaxalka laga helayo dadka deegaanka oo sida Garxajiska oo kale, fiiri, Garxajiska oo kale ee Habar Jeclo natiijada ay ka helayaan maxay tahay?
Waxa weeyaan waa Cali Dheere iyo maxaan ku dhahdaa khawaarijii oo kale weeye. Ya
Faa'iidada ugu jirtaa inay dagaal u dhaco oo Dhulbaanta lagu sii wada dagaal waxay ka heli karaan ma sheegi kartaa?
habar jecla adaa haysta inaad Axmed owe, habar jecladii baa maanta gogol sida la sheegayay online-ka gogol dhigtay oo qaarkood oo yidhi annagu dagaalka ma rabno. Maxaan ku dhahday, dagaalka ma rabnay dhaheen, laakiin waa badh awalba saasay dhihi jireen. Waagi hore waa kuwii dhihi jiray ciidamada Muuse Biixi wata unbaa idin laynaya mooyeene annagu kuma jirnay dhihi jireen waagi horeba. Haddana way ku jireen unoo waa kii waasyadooda hadli jireene iska qaqabta dee Gareed Cabdullaahi ow, hubka qaar iga daadhe, maxaan ku dhaha, annagu si aanu ku dhahna ma hayno dee, calaacalka badi ha lagaa daaye. Waxaas waa kii dhahaya wax aan dadba ilmo carruura ku hadlin buu ugaaskooda ku hadlahayay iyo garaadka ninka ugu xisaabsan aduu hadda garaadna ma arkaynin bay. Marka waxaa weeye
Marka waayo ma waxay bahashan waxay ku socotaa alcadaala cadaala bay ku socotaa oo sida Dhulbaanta u qaxay ay qaxa Dhulbaanta qaxay mid lamid ah ayay qaxi doonaan.
waxaan u malaynayaa hawl baa socota.
Muu muuqata sawirkaas? Ma ku muuqdaa qaali?
Ya Axmedow, hawl baa socota.
Qaaliye way aragnimo adoo fiirsanaya wixii dhacay anagoo fiirinayna ee dhibku wuxuu dhammaadaa markii labada dhinac ay wax gaaro. Inta badan Soomaalida, inta badan qabiilada Soomaalidu, dhibku markuu labada qabiil gaaro ayaa nabad la helaa. Ma is leedahay marka markaan waa markii ay ku socotay dhinac weli, waa markii ay ku socotay qaxa ama laga qaxi lahaa deegaanada ay Habar Jeclo iyo Isaaqu degan yahay, waqtiga ay ka qaxi lahaayeen la joogaa, xilligaas ka sokana nabad la arki maayo. Sawirkaas ma kuu muuqdaa Muuse taasuu uu raadinaa, ma is dhihi kartaa?
Waaba u eg tahayba, wayba u eg tahay. Ilaahayna cadaaladiisa waaba sidaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala qof samray oo xaqiisii oo maqan samray ooma aargudi waayaba. Marka Ilaahay aargudkiisi yaa socda. Nimankan Harti ee dhanka soko jooga cadaalad bay ku shaqaynayaan, iyagoo la laayay bay haddana sabir qaadanayeen oo ay dhaheen heshiis baan ogol lahay. Waa kii aad arkayse wadaadka Maxamed Hebel Shabeel, waa kii hadlahayee yidhi wax dad guulaystay oo iyagoo guulaystay odhanhaya haddana nabad baan rabnaa, qolada Sool lama arag, lama maqal, lama arkin buu yidhi.
Nabad baan rabnaa, caalamka lagama sheegin. Sax, waa runtiisu waa.
Waa runtiisna. Marka waxaa weeye xaqdarro Ninna kuma guulaysto. Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo maxaan ku dhahdaayey ragga hadda soo qamaamahaya, raggoodiina ayagu ay dhaleenna kuma jiro, oo raggooda iyagoo balballaaran oo burburan baa maalin walba la geeyaa Taiwan oo hilibka lagaga soo guraya, dad kalena xaabaday ku shubayaan. Isaaq annagu xaq dagaalkooda ma rabne, ha naga daayaan dagaalka ayaanu leenahay, oo diinta islaamku say ogashaa ha yeelaan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, guulayso, aaday kaama qaali, waa kaa mahad celinaa.
Colaadi inay qaraar tahaye, ifiyo aqiraba la necab yahaye. Olol dabiyo inkaar tahaye, ilaa oliyana ekoon tahaye.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam Axmedow.
Si toosa ugu jirtaa studio Saaxib.
Wacalaykum assalaam Axmedow. Axmedow, horta ninkan waa sida haddaa iga hadlay, waxaa wada cuqubadii uu ka galay Raxaweyn, dadkii masaakiinta ahaa oo shaqaysanayay uu ka soo qaxiyey waddankii, haddana meelaha hantidoodii iyo waxa meelaha ay ku luntay, waxa hay cuqubadii muxuu ahaa uu ku dumiyey ugu dambeyso Laascaano, wixii yaa isugu tegey, cuqubaa haysa.
Kalahaadku ku ridaa leeda.
Marka wax isaganu isleeyahay waxaas wax fiican ay ahaayeen aad samaysaye, wax ka sii fiican sii samee.
Marka ukaadi, marka cuqubadaas meel loo dhig, barnaamijkaan ka samayn doonaa insha Allah habeen dambe insha Allah barnaamijkaas aan ka hadli doonaa oo ay noo balansan yihiin in dad maarata cuqaasha reer maarata Raxaweyn.
Maya, wax waalay wey waxaas.
Ha alla Ciise, laakiin waxaan rabaa ma moodaa maba waarin oo waa soo dedegtaba kalahaadkii uu dadkaas ku riday inuu maanta asigana kalahaadkiisa tala uu meel ku hayo ka qaba meel wax iska qabtaan uu leeyahay.
Saawe halo.
Haa.
Wax kale hadda asagoo isuma diyaarinhayo oo dagaalkaas dagaal uu qabiilooyinka isugu diray waxaan ahayn oo u dhul yaal ama uu u hub haysto maaha. Qolada SC Faqashin iyo Dhulbahantay iyo Madhigaan iyagoona inay iska difaacaan oo aysan ku tagra kafalin yaan fari lahaa. Ninkaas inuu ku soo socdo oo reer miyigoodii iyo tabar kale inuusan hayn aan dareemayaa, oo ay ka taxadiraan un uusan dadka walaalahooda uusan ku dhufan.
Alla Ciise, guulayso, waa mahadsan tahay Cabdullahi.
Warligo nabada ebo ummado nabada ebo wanu manahi ebo wanu manahi. Ebo anagu.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Hala Yuusuf
Waa Yuusuf oo Maraykanka soo hadlaya, waa ku salaamaya.
Yuusuf, ku soo dhow SWTV, maamahadaada iyo xikmadaada iyo aaraadaada aan u xiisnay ku soo dhow SWTV, maasha Allah. Caawa barnaamijkeena waad la socotaa, Allah ku cisiyo.
Aniyo waa dhowahay, xoogaa xoogaa yara waa yara mashquulay oo howla adduunyaanka waa yara kala mashquulnay.
Waxaan jeclaan lahayn bal aragtidaada aragtidaada caawa waxaan rabaa bal inaad ka dhiibato iyo saadaalin badan oo wax badan oo saadaaliso soo baxay ayaa jira.
Waa salaamayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed.
Waana ku mahadsantaha saadaashaada, weliba aad u caafimaad qabta. Waxaan jeclaan lahayn bal caawa inaad noo taabato bal Muuse waxa ku qasbayo ku riixaya, adoo soo kooba insha Allah, dhibaatadaas ugu badan sii gaari doontaa.
Muuse waa Muuse horta dhibaatada ugu badan reer waqooyi gaari, gaar ahaan beesha Isaaqay gaaraysa. Muusena waxaa ku riixayo waxaa wuxuu Isaaq waxay qaadan laayihiin guuldaradii ku dhacday. Ma faham?
Waa gar.
Waxay teeriyatii sheegi jireen qaraxyadii iyo hooggii iyo balaayadii iyo ciidamadii birta ku findhicisa jiray iyo balaayaday sheegi jireen.
Haye.
Aa dibadda lasoo dhigay, ma faham?
Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi waxaa jira mar iyo ilmuhu gacmaha iska qabsadaa ay yidhaahdaan intaan aadaa meel alla Intaan aadaa meel alla.
Meel Allah. Intaan ka baxa meel alla, sax waay, sax.
Marka tiyaa haysata nimanka. Laakiin anigu talaan siya Muusena hal mar way isku dayayaa wax adiga qabiilo iyo dad macawishileeya way isku soo aruuriha. Anigu sidaan aaminsanaa.
Waayo ilmaha yararka maxay keeni karaan oo abuiciista oo daarta aad ka nacayso oo weliba aan dug ugu maarata ilmahan 13 jir, 14 jirka.
Oo gawaarida iyo ka tagta ka Cararayo ilmo cararayo weliba oo lasoo qasbayo.
Ilma cararaya qorigii waxta aan qaadi karin, qorigii ka cararaya. Walaalo, caloolxumadaasi waayo ma ninkaasa ummadda jecel, ummaduu jecel yahay, madaxweynu daduu madaxweyne u yahay, soo ma ayaan darra walaalo gacay nin ilmaha shiidaya makiin.
Horta aan kuu sheego, aan kuu sheego.
Haye.
Soomaalidana aan mid u sheego. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey 90% siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay ahaayeen calooshoodu shaqaystayaal, ma faham? Calooshoodu shaqaystana waxaa waaye calooshoodu shaqaystaa la yidhahda dan aan tiis ahayn way dhibaysaa, nolol aan ilmihiisa islaantiisa ahayn way dhibaysaa, ma faham? Marka dadkaa ou meesha ku arki laayahay wuuna aragya dadkan inay yihiin dad iska aan maskaxdoodu meel fog jirin, emotional ah oo dad la diifad lagu kiciyaa. Marka wixii uu isticmaalayaa ka macaashi maayaan. Wuxuu yidhi waxaana waaye nimankii ninkii Gooja Cadda ka soo eriyaday guumaysi oo geeyey iyo dib u laabtaan Gooja Cadda inay tagaan. Dee waxa waaye waa wax aan suurtagelay, ma faham? Marka waxa waaye wuu isku dayayaa maxuusleeyo wadiyaa dadka ka manaxa Muuse. Muuse waa sida Muuse Suudi iyo Xasan Sheikh iyo ma dadkay ka naxaa. War haddii la yidhahdo aniga Yuusuf Maxamed Sheikh Xasan Sheikhow beerka Yuusuf Maxamed Sheikh ma la soo dubaa $100 lagu sii hala siiyo lee ama Muuse Suudi la weydiiyo.
Waa gartay.
Hala dilow lee Yuusuf ninka la yidhaahdee jeebkiisa kaarbankiga ugu jiro halay keenuu leeyahay. Sababtay tahaa dantiisu diin, dal iyo horumar iyo inuu hagaajiyo ma faham? 32 sanayna haysteene ma caafimaad baan ka faa'iidnay, ma amni baan ka faa'iidnay, ma horumar baan ka faa'iidnay? Adduunkana waxaa laga tegayaa ninka la yidhaahdo baasaboor in la qaato, dadka in digital lagu sawiro fi waddanka la dhahayo ninka la yidhaahdo waddamadan Ashiyada bar Vietnam maahan waddan kaloo saar wuxuu soo saariyey in dadka iskaan lagu sawiro, ma fahad? Oo magaalada lagugu daayo halkaasaa la marayaa. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed guud ahaan madax adayga iyo naxdin la'aanta dadka kama damqahayaan. Dadkaa la dilaya asaga shaqo ku male, waxay lamid tahay qoryo lasoo guro xabow dabka saaray ula mid tahay, ma faham? Marka reer waqooyi gaar ahaan Isaaq waxaan leeyahay Muuse Biixiyo ilmihiina layn.
Aqliga shaqeeyaa leedahay.
Ninka la yidhaha SSC ma ha SSC na waxaan leeyahay iska difaaca, waa fulay. Anagana weydiiya hogaamiye kooxeedyada dad ka fulasani ma jiraan. Waxaa hubka ka dhigay 100 nin oo maxkamadaha hubka ka dhigay hogaamiye kooxeedya xamar joogi jira.
Guuleyso Yuusuf, waqtigaan ugu dhamaaday. Alla ciise, maasha Allah. Alla ciise, maasha Allah.
Arligo nabada.
Halkaas caawa barnaamijkeenu kusoo gabageyno anoo Axmed Idaacadda. Habeen dambe barnaamijkan barnaamij nimada insha Allah ayaan ku rajo weynaa oo aan lafteeda kaga hadli doono waxyeeladii iyo dhibaatadii soo gaartay dadka Koonfur Galbeed ka yimid, iyadoo ay noo ballansan yihiin cuqaal ka mid yihiin reer Koonfur Galbeed. Kana hadli doona barnaamij ku saabsan dhibaatooyinka iyo waxyeeladii loo geystay iyo waxyaabaha ay hadda ay sida ay hadda xaaladooda ay tahay iyo hadda waxa ay jecel yihiin inay la qaybsadaan dadka reer Sool. Waxaan leenahay habeenka idin wacnaado meel walba dunida ka jirto. Waxaan leenahay Ilaahay ummaddeenu nabada.
Ebo ummado nabada. Ebo wanu.